Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Warda iyo mar kale iyo koorsadeena inoo socotay CSS ka ahayd. Casharka maanta qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa protocolska. In badanaa soo aragnay somaha protocol ayaamihii u dambeysay, labadii xiisad u dambeeyay. Kadib haddana waxaan soo arki jirnay ports. Protocolka hada u badan ee la isticmaalo seven layerskeena intii laga isticmaalayay in kaloo dheeraadaba. Insha Allah waa isticmaali, waan baran doonaa maanta. Sidoo kale port number baa jira soomaha oon niraanay transport layerka isagana qaabilsan oo ku lifaaqa messagekeena. Sidoo kale waxaa arki doonaa labadii protocol TCP UDP da ahaan casharkii dambe kusoo dhiganay, isagana labadooda protocoladana kee bay isticmaalayaan. Protocolna TCP bay isticmaalayaan, protocolna kana UDP bay isticmaalayaan. Waa kuwan port numberadana waan dhigan doonaa. Sidoo kale mid walba descriptionka wuxuu qabto, shaqadu functionka protocolkaasi noo qabto ayaan sheegi doonaa. Haddaba protocolkeena u horeeya wuxuu yahay file transfer protocol baa loo yaqaana, FTP. FTP waxa laynagu yidhaahday file markaan dirayno weyaan. Imika waan aragnaa asxaabteena in badanaa la wadaagnay file soma. Markaan processka fileka lagu diray FTP baa loo yaqaana. Sometimes xataa marka serverada la joogo ama routerada la joogo, file baa la upload gareeya ama lasu transfer gareeya. Taasoo kale FTP baa loo yaqaana, wax kastoo file lagu diro transfer gareeya. TCP na uu isticmaalaya file kasta aynu kaga dirnay ayaan doonayna inaan dhinaca kalena ka helno, oo TCP baa la isticmaalaya, oo waa ka ugu saxsan ee protocolka ilaaliya wax alla wixii qaladaada ee ka dhaca during transmissionka, wax alla wixii dhaca isagu inoo saxa. Haye, sidoo kale waxaan u baahannahay portigu isticmaalo, waxa laynagu dhahday waa 20, sidoo kale 21 uu isticmaala. Haddaba waxa laynagu dhahday FTP waxay kantarooshaa ama receive garaysaa, handle garaysaa, waa receive garaysaa unba la macno tahay. Ay heshaa TCP port bay ku heshaa loo yaqaano 21. Markuu serverkeenu uu file helay, receive garaynayo, waxay ku helaa 21. Portigaasa la isticmaalo file la receive garaynayo ama la helayo. Markuu file isagu dirayana data transfer markuu sameynaya serverkeenuna, waxaa la sameynaya use wuxuu isticmaalaa TCP portiga loo yaqaano 20 buu isticmaalaa. So markaas serverku wuxuu isticmaalaa markuu diraayo file 20 buu isticmaalaa, markuu isagu receive garaynayana muxuu helaa? Wuxuu ku helaa 21. Waxaa lagu dhahday waa dynamic port, wuu isbedbedelaa, waayo marna mid 20, 20na wuu ku diraa, 21na wuu ku helaa. Waa dynamic, kolba mid baa isbedelaya. Waxayna ku xidhantahay specific configurationka mar walba la siiyo bay ku xidhantahay. Waaye, hadalka ku xiga wuxuu noqonayaa secure shell loo yaqaan SSH. In badan aan soo aragna. Haye, in badan waad arki doontaa in cilmiga networkinga intaad ku dhex jirtid. Waxaana isticmaalaa had iyo jeeraale TCP protocol buu isticmaalaa. Portiga uu isticmaalaana waxa weeyaan 22. Wuxuuna inoo qabtaa secure shellkani is used as a secure alternative to the telnetka. Telnetka horaan usoo aragnay, waxa weeyaan inaad serverkii ka fogaato ama routerkaaga aad ka fogtay, aad didna soo login garaynaysid, aad halkaa gudihiisa configurationka ka sameynaysid. Iminka shirkadaheena oo Soomaaliya jooga mostly China ka iibsadaan device-yada networkinga oo dhan ama communicationka la xiriira. Kadib haddaba ninkii China ahaa mar walba shirkaddu ma nin bay soo raacinaysa hadhow configure gareeya? Waa maya. Soomaalidu inaynay markay configure gareeyaan inay cilad ka qabsataa laga yaabo, dadna shirkadiiba la xiriira wax kornayaan waxaasa ka xumaaday systemkii berigiyaa saasuu dhisnay. Waxay oranayaan waayahay soo diray IP addresska, IP addresska loo soo diray, waxay soo gelayaan remote ahaan bay kusoo gelayaan. Markaas telnetkaasaa loo yaqaanay, laakiin hadda imika uu daciif u yaro noqdo in la hack gareeya laga baqay, marka wax lagu bedelay secure shellka lagu bedelay. Hay, telnet waa kan, waa kana kuu sheegay remote-ka lagaga soo xidhmaayo oo maxaa la dhahay tooley routerada waaweyn ama maxaa la dhahay switchada waaweyn. Shirkadii laga soo iibsada Huawei way soo dhex gashaa. Maxay sameynaysaa? Ama shirkadii Ciscadii laga soo iibsaday maxay sameynaysaa? IP addresska shirkadu diraysaa, kadib halkaasay configurationka ka sameynayaan iyo troubleshootingka wixii cilada ka saarayaan. Telnet basana loo yaqaanaa. Waa iminka lama isticmaalo, wuu yaryahay securitygiisa, reasonka securitygiisa daciifa. TCP buu isticmaalaa, portigaasna 23 weeyaan. TCP buu isticmaalaa, protocolku isticmaala yahay, portigu isticmaalana waa 23. Waxaa laynagu yiri telnetku is primary method buu ahaa, waa maxaa la dhahdaa methodka koowaad ee loo isticmaali jiray used to manage network deviceska, in lagu manage garay network deviceska at the command line level. Haye.
Marka IP addresska shirkadda loo diro kala, shirkadii soo sameysay routerkan hadduu cilad gasho, IP addresska marka loo diro maxuu kusoo galaya? Command line. Xarfun baa la qoraaba. Waan arki doonaa codeka markaan isla tagno. Telnet ahaan baan ugu xiriirsami doonaa routerradeena iyo switchkeena, inagoo haddana at same time dul fadhina. Waaya, hadda waxaan leenahay ka ku xiga wuxuu noqonayaa Simple Mail Transfer Protocol, SMTP baa loo soo gaabsadaa. Isna waxa laynagu dhahda protocolku isticmaalaa waa TCP, portigu isticmaalana waa 25. Primary functionkiis waxa weeyaan baa laynagu dhahday is used to transfer emailska from the source to destination between the mail servers. Serverada emailka waan garanaysa maaha. Emailku maadaama company weyn yahay, muxuu leeyahay? Servero u gooniyuu leeyahay. Googleka emailkiisa kale haddaan kasoo qaadano, Gmailkiisa kale maxay leeyahay? Servero badan. Soo serverada u wada xidhiidhaan iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin, maxaa la dhahto leeyihiin, SMTP gana ka caawinaya inay wada xidhiidhaan. Haye, sidoo kale waxa laynagu dhahday to send email, haye, to the mail systemka inuu userku. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, and it is used, waxaa loo isticmaalaa by the end of the userku uu isticmaalaa to send email to the mail systemka. Serverka weyn ee emailka haya, sometimes markaad message u diraysid macmi ee uu diraayo qofka userkii, wuu isticmaali karaya SMTP ba loo isticmaalaa protocolka. Haye, protocolka ku xiga waxaa domain name system. Wuxuu isticmaalaa laynagu dhahday TCP, UDP, labada protocol buu isticmaalaa. Kan 53 port numberkiis weeyaan. Had iyo jeeraale DNS-ka muxuu yahay haddaba? Domain name system sida ugu fudud ee ku fahmi karnaa waxa weeyaan internetka iyo network deviceskani marka internet shirkadda Somtel kalan kasoo xidhanna. Haye, markaas maadaamaan ogna internetku inuu IP address isticmaalo, kasoo qaadoo kaleba imika inuu isticmaalayaan kasoo qaadanayo kale imika. Waayahay, hadda maxaan arkaynaa? Waxaan isla ognahay, ardayow, ina maxaa la dhahtoole internetka iyo computerku ay fahmaan numbers. So IP addresska waa reasonka looga dhigay numbers way nooga yahay weeyaan wadabood. Laakiin inagu ma fahmi karnaa imika internetka ama wifiga xaafadaada ii sheeg hadii lagu yidhahdo oo shirkaduna numberkan ku siisay, misaad ugu yeedhin doontaa? Dad badan waxaa jira aan aqoon lahayn, hadday dadka aqoonta le kula fahmayaan. Marka hadda imika kale aan shirkadii tagna sinaan, haddana lacagtii bilaahayd soo bixiya, maxaa laynagu oranaya? Ma 192gii sheeg? May, maxaad sheegaysaa? Magac baa lagu siinaya maalinta koowaad. Shirkaddu maalinta number ha ku siisa, magac bay ku siinaysa. Imika soo qaado kale hadda gurigayga yahay, maxaa la leeyahay? Waa Wardaa laygu dhahan. Maxaa laygu oranaya? Waxa weeyaan waa kaas baa laygu oranaya. Internetka waa Wardaa la yidhaha, Warda Maxamed baa lagu yidhahdaa baa lagu oranaya. Haye, saa baan ku qaad. Marka lacagta bixinaya billing systemkan maxaan sameynayaa? Waa Warda Maxamed baa leeyahay internetkeedii. So maxaa lay dul saaray? Number bay shirkadii dul saaraysaa. Ayaa fahmaya inta kan numberkan? Waxaa fahmaya computerka iyo internetka. Halkan aan bani aadamkana ay ugu fududay inay xifdiyaan numbersku. So protocolka inoo qaabilsan inaan numberska dul saarano magaca si ay bani aadamku ay u fahmi karaan ama u xifdiyi karaan, ugu fududaato processkoodu, maxaa layna yidhaahday? Protocolkan domain name systemka ayaan isticmaalnaa. Haddaba waxaan leenahay DNS-ku is used, waxaa loo isticmaalaa widely in public internetka on a private network to translate domain name into the IP addresses. Na magacaygani Wardi muxuu taagan yahay oo loo bedelay? Numberkana loo bedelay, numberkaasaa dul saaran yahay. So intaas unbuu sheegaya. Waaya, haatan kasii soconno. Waxaa leenahay dynamic host configuration protocol weeyaan protocolka inoogu xiga. H waxa loo yaqaanaa DHCP baa loo yaqaanaa. UDP buu isticmaala baa laynagu yidhahday. Waa 67, 68, laba port labadaba uu isticmaala. Muxuu inoo qabtaa? Kan horan soo aragnay. Ma shirkadu serveradeeda horta waxay ka dhigan kartaa static IP address, IP address aan isbedelin baa la siiyaa hada jeer ala serverada. Dynamicna waa protocol lagu dul shubayo serverka si uu IP addressyada ugu qaybiyo clientska. Conceptigan horaan usoo sharaxay routerka markaa maraynay. Routerku shaqooyinku qabto waxaa kamid ah having line dynamic configuration ayuu inoo sameeyaa. Dynamic host configuration buu inoo sameeyaa. Taa macnaheedu maxay tahay? Markasta in wifi-gayga ka baxo oon ka tago guriga, haddana kusoo noqdo, IP cusub baa lay siinaya. So routerka protocolka u qaabilsan dynamic host configuration baa loo yaqaan. Sometimes shirkaddu waxay siin kartaa 3 maalmood ugu badnaan ilaa iyo maalin wixii ka dhexeeya waa isticmaali karaysaa. Waay, IP addresskaas waxa laynagu dhahday waxaa loo isticmaalaa network do not use static IP address assignment.
Maxaa la dhahto networkyada aan static laga dhigahayn, in taagnayn maanta dhan. Marka ka waran haddaan IP addresska computer aan maalin hore bedelay oo kale IP address haddii la siiyo internet wifiga xaafadaydu isticmaalay, kadib toole computerkii waa xumaaday, waa jabay, meelaa la iska dhigay, IP addresska isagii muu u xidhnaanaya? Markuu u xidhnaanaya kii in IP addresska cidna ka taabanaya, si kastuu computerkii lahaa u xumaaday, haye, maxaa loo yaqaana? Static baa loo yaqaana ama computer gooni oon isbedelahayn. Iminka laptopkayga haddaan arday wax kaaga sharaxay, IP addresska wifiga gurigaygu siiyey haddii uu yahay mid aan isbedelahayn waxaa loo yaqaanaa static, laakiin hada jira lama isticmaalo, dynamic baa la isticmaalaa. So waxaa lagu leeyahay waxaa loo isticmaalaa network aan la doonahayn in static IP address wax laga dhigo. So serverka kaliya static inta isla naqaano. Way yar yihiin small companies kuna static way isticmaalaan, laakiin maaha hadda popular maaha. Waayahay, kan kalena waxaa loo yaqaanaa FT waxaa TFTP. TFTP basna loo yaqaanaa, waa UDP bu isticmaalaya laynagu dhahday. 69 weyn portigiisa laynagu dhahday. Halkan waa isla garanaa, waa file transfer protocol ma soo filekaas baa kusoo kordhay. Kaasna muxuu sheegayaa? Waa protocol cusub weeyaan oo FTP ka dambeeyey, version ka dambeeyey. Kii hore xataa TCP buu isticmaalayay, kan UDP buu isticmaalaya. Taa macnaheedu waa maxay? Waa faster, kanaa ka fudud kii hore ka dheereynaya. Haye, offer waxa laynagu dhahday waa methodkii file lagu transfer gareynayay unbuu qabanaya. Intii kii hore qabanayay unbuu kana qabanaya, laakiin wuu ka fastersan yahay maadaama UDP isticmaalaa. Haye, aan ka socon ardayo. HT Hypertext Transfer Protocol ama HTTP ka loo yaqaano, ardayda hadda jara kaa taqaano, wuxuu web browserka lagu galo. TCP buu isticmaalaa laynagu dhahday. Portigiisa arday waxa laynagu dhahday waa 80. Haye, waxaa laynagu dhahday ardayo HTTP gu waa main protocolka loo isticmaalo web browserska loo isticmaalo. Haye, had iyo jeer waa naqaanaa soma markaan doonayna inaan qorno www maxaa ka horeeya? Halka ka horeeya ardayda xasuusta HTTP baa ka horeysa, deedna google.com markaasaan dhahayna. Ma fahanti? Waa browserka protocolka badan laga isticmaalo. Aan ka socono. Protocolka ku xiga waxaa loo yaqaanaa Post Office Protocol ama POP version 3 baa loo yaqaanaa. TCP weeyaan protocolku isticmaalaya, 110na uu isticmaalaa port numberkaas. POPkan waxaa laynagu dhahday waa one of the two main protocol, waa mid ka mida labada protocol ugu caansan in to retrieve email, to read macnaheedu weeyaan intan in lagaga soo akhriyo mail from the serverka. Kasoo qadardayo emailaan maalin hore dirnay aad haddana istiraahday maantana waad u baahan tahay, maxaa la dhahday, faylalaad maalin hore dirtay ood qof u dirtay saaxiibkaaga. Qaybta sendigaan imanaysaa ee Gmailkaaga, waad baadhisaa, waad baadhisaa, datekii markaad gaadhida iyo Gmailkaad u dirtay waad ku dullufanaysaa. Maxaad arkaysaa? Messagekaad dirtay sanad ka hor, faylashiaad u raacisay PDF ka ahaa oo kale kasoo qaad badaad u dirtay. Maxaad arkaysaa iyagoo ku yaal? In yar bay in yar yara load garaynayaan, laakiin weli way kuu save garaysan. Ma yaa kuu haya? Mail systemka kuu haya, waa kan mail server wax la yidhahdaa kuu haynaya. So haddaba si lagaaga soo akhriyo oo message bil hore dirtay uu serverku haddana kuu hayo ilaa up to now, oo markaad u baahtid uu kaaga soo read gareeyo serverkii, POPkan inaga caasacidaya ama protocolkan POP version 3 loo yaqaano. Waa laba protocol la isticmaalaa, laakiin waa mid ka mid ah laynagu dhexday. Network Time Protocol NTP UDP weeyaan, waa fast baa laynagu dhehday. Sidoo kale maxay tahay? Waa 123 ba isticmaashaa. Tanna wax kale looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa in network deviceskaaga aad saacadda hadda ah la jaan qaataysa. Imika waxaan iibsaday router Cisco ah. Hay, Maraykanka laga keenay, maalintii la setup garaynayay waqtigii xoogaa kasoo wareegay laga yaabaa. Haddana markan keenay saacadda East African doon inay ku shaqeyso, soo saacadda East Africa soo uga shaqeyso protocolka iga caawinaya inaan ku qorto networkgayga aniga internetkan timekan hadda jooga aan siiyo routerkayga. Waxay iga saacidaysaa NTP ama network time protocolka iga saacidaya. Aan ka soconno. NetBIOS mid la yidhahdaa jira protocolkaas. TCP UDP labadaba uu isticmaala. Portiyadu isticmaala arday waa 137, 38, 39. Waay, NetBIOS itself maaha baa laynagu dhaha protocol, laakiin marka lagu daro combination lala sameeyo with IP addresska ay protocol noqotaa oo noqotaa NetBIOS over TCP IP. Markaasaa loo yaqaanaa NBT protocol, markaasay protocoltana noqonaysaa. Waay, aan ka soconno. Hay, ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa IMAP.
Internet Message Access Protocol. Haye, kani waxa laynagu dhahaa TCP. Sidoo kale waxa laynagu dhahaa 143 portigu isticmaalaya. Waxa laynagu dhahdaa IMB gan version 3giisu waa kan, waa ka labaad ee loo isticmaalo, protocolka ugu weyn loo isticmaalo in lagaga soo akhriyo mail systemkaaga from the serverka, mailka in lagaga soo akhriyo. Kana nirana soo maa waa mid kamid a somanaan dhihin. Koo waa ka koowaad loo isticmaalo, kiisa labaadna waa kan. Labadaa waxaa loo isticmaalaa emailo hore beri hore dirnay in laynooga soo akhriyo serverkii oo inoo hayo email systemkeenu, protocolka inaga saacidayo. Waa kaasaan dib u aragno sanad 2 sano kadib haddana emailadeena inoo safe garaysan yihiin. Simple Network Management Protocol, SMB baa loo yaqaana. TCP UDP labadaba uu yahay laynagu leeyahay 162, 161 portigaas isticmaala. Is used, waxaa loo isticmaalaa SMB ga laynagu dhahday by network administrators ka isticmaala, kan waan adminka isticmaala. Haye, waayo wuxuu ka saacidaa networka, maxaa dhahdaa toolayin tips yaroo lagu configure gareeya jira. SMB ga marka la joogo waa kind of configuration oo kale uu siinayo qofka adminkii routerkiisa, kaas message usoo diraya network device-ka lagu configure gareynaya SMB gan code uu leeyahay ama command uu leeyahay la qoraya. Kadib muxuu noqonayaa? Inuu notify gareeyo, notification usoo diro serverkeena hadday wax dhacaan, specific action ama loo baahan yahay ama wax cilada ama wax yaroo dhaco. Waa command la qoraya, ardayo, serverkeena laga gelinayo. Dadka adminkana had iyo jeer la isticmaalo, awoodna u leeyahay arkaan notificationka. Haddii uu systemkaada qayb ka midi down noqoto kala, message kuu soo diraya. Haddii maxaa wax cilada timaado, message kuu soo diraya. Haddii uu yimaado bahalkii, maxaan dhahdo, emergency ahaan oo kale, wax critical xaaladu noqoto oo routerku ama deviceyada routerka ku xidhan kamid yahay wax noqdo, waa mid kuusoo sheegaya. Haye, protocolka kan ku xiga haddaba wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaanaa BGP baa loo yaqaanaa. BGP macnaheedu waa Border Gateway Protocol. Border waa xadka. Protocolkan wuxuu isticmaalaa laynagu dhahda TCP protocol, waana 179 uu isticmaalaya. BGP gani wuxuu isticmaalaa laynagu dhahda TCP. Haye, maxaa la dhahdo, sidoo kale ardayda u fahantid, kani wuxuu ka shaqeeyaa laba interior gateway, laba network oo kala duwan ayuu isugu keen xidhaya. Isla fahnaan malay. Border waan garana, waa xuduud. Xuduuddaas maxay udhexaysa? Laba dal soma, laba wadan, laba xaafadood, laba magaalo soma, waa xuduud. Xuduudda gatewayga weeyaan, labada network iskugu kaa xidhaayo weeyaan. Haye, aan ka soconno Lightweight Directory Access Protocol. Protocolkan waxaa had iyo jeer LDP-gan, LDAP-gan waxaa iskale shirkadda Cisco soo saartay, waxaana isticmaashaa TCP UDP ba isticmaashaa. Haye, labadaba protocolkan wuu isku darsadaa. 389 weeyaan baa laynagu dhahday port numberkiisu. Had iyo jeer waxa laynagu dhahday LDIP gu provides mechanism bayna siiyaan u access garaynayno kuna maintain garaynayno distributed directory information. Waxaa jira, maxaa la dhahtoolay, hierarchy loo qaybiyo network. Qolo core baa loo yaqaanaa, qolo distributor loo yaqaanaa, access baa loo yaqaanaa. So accesska hadda jira waa clientska, waa inagu kale markaan wifi shirkad ka xidhanayno kale. So waxaa inaga xiga in router iyo switch wax nagu xiga distributor ama distribution loo yaqaan. Distributor systemkaasi ayaa system lagu maamulo weeyaan oo clientskan lagu maintain gareeyo shaqadeena lagu qabanayo, iyagoo adminku ka shaqeynaya routerada iyo switchyada routerka gurigeena ka sarreeya ee adminku iska leeyahay. So waa system ay somehow yaro fara badan, maxaa la dhehtoolay, waxaana had iyo jeer lagu maamulaana wireless LAN controllerka waxa loo yaqaano. Hay, aan ka socono Hypertext Transfer Protocol over SSL iyo TLS. Haye, had iyo jeer alardi malaha inta waa caan, waad aragtay HTTPS. Kii horan soo dhaafnay S-ta muu lahayn. Kan maxaa kusoo biiray? S yar baa kusoo biirtay. S-taas waa ta macnaha samaynaysaa. Waa macnaheedu waa maxay? SS over SL, SSL waa secure socket layer ba kan laga soo gaabiyay. Kan waxa laga soo gaabiyay transport layer secure. Macnaheedu security HTTP gan wuu ka adag yahay ka aan S-ta wadanin. TCP buu isticmaalay protocolka, port numberkiisana 443.
Wax kale ma qaban, shaqadii kii qabanaya, laakiin securitygiisu ma ka badan. Lightweight Directory Access Protocol waa kan hadda soo marayna kulahaa, waxa lagu wireless LAN controllerka had iyo jeer lagu controlaya ama distributing directory informationka ayaa lagaga shaqeysay. Waa routerka gurigeena noo yaala. Soo router maha ma switch walba kan niraana ha ee wifi-geena siinaya. Kuwo waxaa jira ka sarreeya oo aan kasoo farcanay, kuwaasaa lagu maamulaa protocolkan. So isaga laftarkiisu wuxuu leeyahay TLS iyo SSL buu leeyahay. Waa secure, uu ka badan yahay kan, uu ka security badan yahay. So kuwana hadda la isticmaalaa, kuwii hore lama isticmaalo. HTTP gana lama isticmaalo, HTTPS ka la isticmaalaa iyo kana la isticmaalaa, LDAPS kana la isticmaalaya. Isla same shaqadan buu qabanayaa, wireless LAN controlka lagu controlaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa FTP. FTP guna waa file transfer protocolkan hore usoo qaadanay, laakiin muxuu yahay? Over TLS iyo SSL buu yahay, waa TCP weeyaan. Maxaa la dhextolo protocolku isticmaalaya? Port numberkiisa waa 989, 990. Isla same shaqadan buu qabanaya, file baa la transfer garaynaya, laakiin security kana ka badan kii hore. Waxaan rajeynaya ardayna intaas la fahanay. Protocoladan caan baad ku noqon doontaa inaad akhridid ood ku celcelisid ood meel walba wax laga soo gaabiyey iyo shaqada functionku inoo qabanayo aan barana. Waa shay muhiim aad kuna celcelisaana. Halkaasaan casharkan kusii joojinayaa. Asalaamu calaykum.